Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalay dartiis u jeclahay meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii cusbaa oo weeklyga ahaa oo maanta aan bilaabayno oo la yidhaahdo Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Laakiin intaanan sheegin duco gaaban oo aada u qiimo badan, waxaan rabnaa inaan ogaano arrimahan soo socda. Tan ugu horeyso, duco horta maxaa waaye? Inaan tacriifno duco. Ducada gacmaha kor loo taagaya bis miya mise macno kale leedahay? Waajib miya mise sunno waaye? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan ogaano ducada shuruudaheeda maxaa waaye. Ducada in lagaa aqbalo shuruuday u baahanta. Haddaa salaada markaad tukanaysid shuruudaa jirto. Intaadan salaada gelin waa inaa weyse qabtid, waa inaa qiblada u jeesatid. Ducadana waxay leedahay shuruudo. Haddaba shuruudaha ducada maxaa waaye? Tan saddexaad, mawaanic ijaabati ducaa, waxyaalaha kaa hor istaagayo in ducadaada la aqbalo maxay yihiin? Tan afaraad, aadaab adducaa. Ducada aadaabay leedahay. Iska soo gal iska baxoo kale ma ahan. Ducada qofku markuu ducoysanayo waxaa laaga baahan yahay aadaab inuu la yimaado, gacmo kor inuu u taago kale mathalan, inuu saweyso. Aadaabay leedahay. Aadaabta ducada ay leedahayna maxaa waaye? Tan shanaad, awqaati ducaa. Waqtiya waxaa jira ducada la aqbalo aan la soo celinin. Waa tiro badan yihiin, ilaa dhowr iyo 20 waaye. Waqtiga ugu fiican oo la duceysto inaan baranno waaye. Tan lixaad, waxaa jirta meelo ducooyinka lagu aqbalo. Meelahaas waa halkee? Tan toddobaad, waxaa jiro dad ducooyinkooda la aqbalo, Ilaahay ducadooda uusan soo celinin. Hadday kuu ducooyaanne ducadooda lagu siinayo wax allaale wax Ilaahay ku weydiiyaan. Hadday ku inkaaraanne inkaartooda kugu dhacayso. Haddaba dadkaas yaa waaye? Sideena aaga faa'iidaysan karnaa? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa su-aashii ugu horreysay oo ahayd adducaa. Maa huwa adducaa? Ducaa maxaa waaye? Annaga waxaa laga sina si u naqaanaa laga yaaba ducada. Haddaba ducada maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabayay. Si fiican u dhagayso. Rasuul sal lay slam wuxuu leeyay: adducaa huwa alcibaada. Xadiidkan dhegeysan. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Axmed raximah Allahu tacaala can Alnucmaan ibn Albashiir radia Allahu canhuma ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: adducaau huwa alcibaada. Wa qaal Rasul sal slam wuxuu aqriyay marka aayadan: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Haddaba walaalayaal, xadiidkan iyo aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ducada inay tahay cibaada, ducada inay diinta Islaamka ku leedahay makaanatan cadiima, boos weyn ay ku leedahay. Ducada ma ahan markaa wax u baahan keliya Ilaahu kana sii, kana sii bis inaad tiraahid, iyo markuu dhib kusoo gala Ilaahu kaniga celi, kaniga celi inaad tiraahid oo kale ma ahan. Adducada waxaa walaalayaal, adducaau huwa alcibaada. Sidii salaada cibaada u tahay, soonka cibaada u yahay, xajka cibaada u yahay, ayay ducadana cibaada u tahaye ducoyso. Bacd almufasiriin, mufasiriinta qaarkooda waxay dhaheen: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, waxaa laga wadaa dadka iska kibrinaya inay ducoystaan, Ilaahay wax weydiistaan iska kibrinaya, jahannama u dambeynayso. Xadiidkan adducaa huwa alcibaadana culummada waxay dhaheen sidii Rasuul sal slam uu yidhi: alxaju carafa, xajka waa Carafo. Macnaheeda waxaa waa qofka hadduu xaj aado Uu Carafo waayo, xajkiisa waxba kama jiro. Qofkaan ducaysaninna cibaadadiisa waxba kama jirta ahaan waaye. Ducada waxyaalaha kale ay aada ugu qiimo badan tahay waxaa waaye, qofku markuu ducoysanayo, fiiri, qalbigiisa iyo jismigiisa dhan wuu joogaa. Yaa Rab markaad tiraahd, fiiri, waxaa dire qalbigaaga wuu joogaa, jismigaagii wuu joogaa. Ilaahay waxaa tusaysaa dullinimo iyo daciifnimo inaad tiidaa tusaysaa. Baynamaa acmaasha qaarkood waxaa laga salaada markaad tukanaysid inaad ku khushuuci weysid ama istus ay kaa soo gasho. Waxaa soonka sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad istus laga yaaba inuu kugu adkaaya laga yaabaa. Laakiin ducada fiira, dadka runta u ducoysanayo jismigiisa wuu joogaa, ilinaa ka imaanayso, qalbigiisa wuu joogaa, waa xaadir. Yaa Rab ule wuxuu dareensan yahay mowqifkaas inuusan wax awoodin. Yaa Rab, Ilaahayow, addoonnimadiisiyuu qiray. Wuxuu u qiray Ilaahay waa meeshii lagu dembi dhaafi lahaa, adduunya wuxuu rabay lagu sii lahaa, naar laaga badbaadi lahaa, jannana uu ku gal lahaa insha Allah. Faa'iidooyinka ducada waxaa ka mid ah, qofka ducada qofka noolna way anfacdaa, qofka dhintayna way anfacdaa. Adigoo nool markaad ducoysatid, Ilaahay waxaa rabtuu ku siinaa. Qof kale hadduu kuu soo ducooyane, insha Allah tacaala waa lagu siinaa. Haddaad dhimatid xataa hadduu qof kuu soo ducooyo waa helaysaa. Daasoo Rasul sal slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi, markii qof la duugo, Ilaahay u weydiiyey, is'aluu lahu thabaat, Ilaahay u weydiiyey inuu sugo, macnaheeda u ducooya waa. Fiiri ducada fadaa'isheeda, waxaa qofkii noolna way anficaysaa, qofkii dhintayna way anficaysaa. Ducada waxyaalaha kale ay aada ugu qiimo badan tahay waxaa waaye, qofku markuu ducoysanayo, fiiri, qalbigiisa iyo jismigiisa dhan wuu joogaa. Yaa Rab markaad tiraahd, fiiri, waxaa dire qalbigaaga wuu joogaa, jismigaagii wuu joogaa. Ilaahay waxaa tusaysaa dullinimo iyo daciifnimo inaad tiidaa tusaysaa. Baynamaa acmaasha qaarkood waxaa laga salaada markaad tukanaysid inaad ku khushuuci weysid ama istus ay kaa soo gasho. Waxaa soonka sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad istus laga yaaba inuu kugu adkaaya laga yaabaa. Laakiin ducada fiira, dadka runta u ducoysanayo jismigiisa wuu joogaa, ilinaa ka imaanayso, qalbigiisa wuu joogaa, waa xaadir. Yaa Rab ule wuxuu dareensan yahay mowqifkaas inuusan wax awoodin. Yaa Rab, Ilaahayow, addoonnimadiisiyuu qiray. Wuxuu u qiray Ilaahay waa meeshii lagu dembi dhaafi lahaa, adduunya wuxuu rabay lagu sii lahaa, naar laaga badbaadi lahaa, jannana uu ku gal lahaa insha Allah. Faa'iidadii saddexaad ducada leedaha waxaa waaye, ducada waa camalkii ambiyada waaye. Ambiyada dhan markuu dhib gaaro Ilaahay u noqon jireen, Ilaahay weydiisan jireen, Ilaahay wax weydiisan jireen. Ambiyada qaar ka mid ahaan sheegahay, dhegey. Waxaan ka bilaabaynaa Abuuna Aadam. Abuuna Aadam markuu Ilaahay amarkiisa diiday oo caasiyey, muxuu yidhi asigii xaaskiisa? Wuxuu qaala: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebiga labaad, Nabiyullaahi Nuux, muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'min. Suurat Nuux dhammaadkeeda. Nebiga saddexaad, Abulambiyaa, muxuu ku ducoystay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Nebiga afaraad, Nabiyullaahi Zakariya, markuu weynaaday, caruur la-aan hayso, wuxuu yidhi: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nebiga shanaad, Nabiyullaahi Muxamed, markuu dhibaato gaaro muxuu samayn jiray? Gacmo kor u taagi jiray. Beder markii gaalada isugu timid, ghaswad Beder, markii gaala meel walba isaga timid, Nebi Maxamed ciidankii 300 ay yihiinoo 1000 ay u imaadeen, muxuu sameeyey? Garbuhu kor u taagay. Suu gacmo kor ugu taagay ilaa garbihii go-ii garbaha ka saarnaa uu ka dhacay. Markuu dhib gaaro Ilaah uu noqon jiray. Idan ducada waa shaqadii ambiyada. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, naga dhiga dadka mar kasta Ilaahay weydiista markay wax u baahdaan. Aamiin dhaha. Waynu Arbacada soo socoto iyo qaybtii labaad, shuruudaha ducada. Maxaa waaye inuu Ilaahay ducadaada kaa aqbalo? Shuruudaa jirto. Salaada say shuruud u leedahay. Hadda adoo weyse qaba ma tukan kartaa? Maya. Adoo waqti qiblada u jeeda ma tukan kartaa? Maya. Iyadoo waqtigeeda la gaarin ma tukan kartaa? Maya. Idan shuruud ducadana waxay leedahay shuruud. Shuruudahaas haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Arbacada soo socoto insha Allah tacaala.
Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله